Wakaa sharaabkeenii. Timirtaa yar ayaan ku darsanayaa. Qofkii aan u baahnayn wuu ka maarmi karaa, laakiin timir waad ku darsan kartaa, khudrad kale, tufaax oo kale waad ku darsan kartaa, muus, cambe, ay khudrad waad ku darsan kartaa, insha Allah. Dee hamuugaan wax ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking, madashu waa madashaada. Asxaabay, waa tan cashadeenii. Waxaan rajeynayaa inaad ila aragtaan tufaax iyo sanjabiish iyo huruudi aan isku soo kariyey. Halkana waxaan ku haystaa xabad muuse oon kasoo saaray barafka. Xaggana waxaa ii yaala blenderkii, intaa yar ee biyaha ayaa ku jirta. Isla socod wanaagsan. Sidaas ayaan kusoo shiidi doonaa, insha Allah. Waan isku soo noqon doonaa. Asxaabay, waxaan ku darsanayaa caanahaas. Waa caano dhanaan, waa caanahaas fat male. Caanahani waa caano bilaa fat ah. Kaas ayaan half bakeer ku darsan doonaa, insha Allah. Sidaa ha loola socdo. Asxaabteyda quruxda badan ee aada ayaan u mahadsan tihiin sidaa iigu xidhan tihiin, sida iigu soo ducaysaan, commentiyada quruxda badan, ducada iyo isugu jirta dhiirigelinta, waa ku mahadsan tihiin. Halkan maxaan ku hayaa? Waa koobkeenii iyo sharaabkii oo aan soo shiiday ama cashadeenii. Waa kaas, asxaabay, sidaas ayuu soo baxay. Waa sharaab culus, waa sharaab vitamin leh, waa sharaab nafaqa leh, waa sharaab weight loss leh oo kaa ridaya miisaanka si dhaqso ah. Hamoogaada ha ka maqnaanina. Asxaabteeda, waa ku mahadsantiin 1001 jeer la joogiina. Waan idinka mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin. Wax af kasta oo lagu yidhaahda mahadsanid, waxaan idinku leeyahay mahadsanid, shukran, thank you, merci, bitte schön iyo afafka kaleba intaba. Waxaan idinku leeyahay waa ku mahadsantihiin la joogistiina iyo daawashadiina iyo dhiirigelintiina iyo commentiyadiina quruxda badan. Bacdalinkaa waxaan idinka rajeynayaa subscribe, insha Allah, like-ta, commentiga. Inta hore noola joogtay like-ta iyo commentiga, inta nagu cusub subscribe-ka ha ilaawina, gambaleelka furta. Sidaas ayaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaana lilah.